Hawl badan baa kusoo gadhay, hawl badan.
So markaa hadlayo
Dhinaca imika eedooyinka haddaa ag joogtid iyo adeerada, dhiiggaa shaqaynaya, way dhibaato badan kuguma dhacayso. Laakiin saa imika ii sheegaysid, hooyo familigayga, dhinaca familigayga dhibaata waa kaa soo gadhay, waan dareemaya, waan dareemaya wallahi.
Cafiye, waa cafiye.
Laakiin Imika nin weyn baad noqoto, 20 kood dhaaftay ma daad?
26 sanaa jira.
Waa imika waad shaqaysan karaysaa, waad shaqaysan karaysaa, imika nin weyn baad noqotay.
Weli waa yar. Shaqadayda waa inaan Maraykan aado oo dadka i dulma dacweeyo waaye. Saasaa lacag adduunka u helaya.
Baasaboorkaagi me?
Maxaa shaqo ku falaya markaa soo shaqeeya oo soo shaqeeya oo soo shaqeeya, marka dad sharciga oo jibiyeen inay i dulmaan hooyo darteed ama qof kale darteed ama qof kale darteed? Geesi igdha adeer, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waa i dhegayso waaye adeero, calaamadan bay soo dhigdhigayaan in badan ka horeysa ee magacaaga ay leeyihiin, noo weydii calaamadda waxay.
Hadduu qof i caayo, dee caydaas ajarkooday iibinayaan. Markay ajarkooda
Calaamadda laakiin maad garanaysa adu calaamadan ka horeysa magacaaga, calaamadda ee qur-aanka weg.
Calaamadaas maxaa waaye?
Magacaaga Mr. Steel ka horeysa waa maxay? Macnuu waxay what means?
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam.
Ay adeer, ay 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 ay, khayr baan ku rajaynaya.
Qalbi wanaagsan.
Waa iska warrayna dhinaca luuqa, iska warrayna ya telefoonkan kusoo qoray.
Insha Allah, waa ku salaam adeer, guuleyso.
Ay adeer, ay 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 aruux.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Yeah. Ah, soo dhawow, soo dhawow. Adeerkeyga, adeer fiican waa. However, qofna sidaan dareemi jiray ma dareemaya, but inay dareemtid marabi. Adduunka waa shaqaysan kartaa. Adduunka 14 saaca soo shaqayn jira maalintii sanadyaal ka hor, maalin kasta dowlad oo kaadh caafimaad ku jira aaba u shaqayn jiray Arizona. Marka habeenii maalin la shaqeeyo, goortaasaaba ani client noqday 3 sano ka bacdi. Haddana dadoo Minnesota degan oo hadalkeyga maamadeeda maqleen, markay hadalkeyga maamadeeda maqleen markaa yaraa, goortaasay dhaheen hadduu kambanigeeda imaado, hadduu wiilka maamulin wiilkeeda oo rabo inuu drugada iyo alcohol iska dayo, dee kambanigeena loo geenaya. Haddana markaa kambanigooda aada, guess what? Waxaa la dhahay, Allah waybay ogyihiin. You feel like I'm dying. What's wrong, Fartuun? Waxay dhaheen, "Oh, ma inanka maamalyuuna tahay?" Anina waxaa dhahay, "Haa." Haddana markaas saas dheh, goortaas ay i dulmeen. Yaan ka hadlaya? Yaa ka hadlaya? Dadkan way i ogeen. Markaa kambanigood aada, magacayga way ogyihiin, meeshaa ka imaada way ogyihiin. Weji buur futukuusay shaqo siiyeen, shaqay siiyeen inuu i daawado. Haddana way og yihiin hooyadeeda yaa waay, way og yihiin saaxib. So you already know hooyadeeda. So they already knew who my mom was before I stepped into their facility. Hebad told me, "Hey, are you mama?" Markaad ii difaacdid inaan liibaanaa rabaa. Waa saddexdaas mid. Rabbiyow itus dadka kaarhka caafimaadka dhacay. Haddana Rabbiyow ii keen dadka saa sameyna. Haddana saddexdaas, dadka itus, dadka ii keen and dadka igu difaac. Waa saddexdaas, intaas bis aba adduunkan ka rabaa, intaas bis. Thank you, sweetheart. Intaas bis a adduunka ka rabaa. Dadka kaarka caafimaadka cune anoo nool i tus. Haddana markaad i tustid, ii keen.
Markaad ii keentid, idifaac. Waa itus, waa ii keen, idifaac. Waa saddexdaas mid aa Rabbigayga weydiiya markaa sakaraad noqday. Saddexdaas mid bis. Waa Rabbiyow itus kaarka caafimaadkayga yaa xadaayo, yaa igu gumaysanayo oo yaa igu faa'iidaysanayo. Ya waa hal war bas saddex u kala go'aa. Hadda midka kale, ii keen dadka kaarka caafimaadka xaday, ii keen ayadoo nool oo nabad qaba oo wax ii wata. Waa saddex kala gooniya go'aan somaa ha. Midka saddexaadna waa midka ugu jecel waaye. Maxaa waaye? Itus, ii keen, ii difaac. Rabbiyo ii difaac. As in what? Help, assistance, justice. Yeah, saas waaye. Rabbiyow itus yaa kaarkayga caafimaadka dhacaayo. Haddana ii keen, haddana ii difaac. Saddexdaas, aamiin yaa Rabbi. So haddaa rabto icay, yeah, ba noloshaan wuxuu Rabbigayga ii qoray intaas bisa alaysa. Adduunka maxaa waay? Waa 7:12 p.m., right? Markaa sakaraad noqday, saddex waxaa weydiiya: Rabbiyow itus yaa kaarkayga caafimaadka dhacaayo. Haddana labada waa ii keen dadka kaarka caafimaadkayga dhacaya, ii keen, itus, ii keen. Marka saddexaadna maxaa waay? Ya ii difaac, ii dagaal. Saddexdaas saas isku wareegaa. Dadka kaarka caafimaadkayga dhacayo ii keen, Rabbiyo ii keen. Oo kuwaas way nabad qabaan. Labadana no, waa itus, waa ii keen, waa ii difaac. Itus, ii keen. Saddexaad, ii difaac, iga difaac kuwaan, iga dagaal kuwaan. Rabbiyow saddexdaas aan rabaa. Haddana nabad ii nolol. Saddexdaas Allow ka qabo cadowga. Allow Allah iga qabo cadowga, iga qabo cadowga, iga qabo cadowga, cadowgeyga iga qabo. Haddana cadowgeyga cadowgiis itus. Haddana ii keen cadowgeyga cadowgiis. Haddana war wanaagsan ii keen. Haddana Rabbiyow dadkayga ii keen. Haddana Rabbiyow dadka koodhkayga caafimaadka dhaca cadowgood ii keen. Ha ha, waa saddexdaas, waa saddexdaas. Alayow cadowgeyga i tus. Haddana marka labaad, Rabbiyow cadowgeyga eber ka dhig. Haddana markas.